Aniga waan imid, markaa imidna sifa sharciya kusoo galay. Nin suldaana ila socday, ninkii suldaanka ila socday nin oo saaxiibkiisu wacayo nabad sugida. Ninkii hoteelka la geeyey, aniga nin caanaan ahaa, la yaqaan Hooley. Habeenkii horeeyaan jiiftay, habeenkii kale baabuura laysoo diray oo qoladan maaragtay ugaaska Ciise. Markaan wuxuu yiri sharciga iyo meesha waxaa ku deganaataa keen. Aniga iskama soo gelinaana, ninkaan suldaankaan la socdaa, waan xanuunsanahay, Dirdhabaa u socdaa. Sultaan Hooleyna waa anigu hadda cidaan coola ku ahay ma jirto, dowlad deegaanka waxba uma dhimin, nabad sugiddaa soo gelisay, iskama soo gelin. Hadda waa taas, haddaan ku celinaa amar laysiiyey, waxaan ku geynaa meesha la yidhaahdo Wajaale. Waxaa hadda habeen waaye, ninkaana damayniga ah, subaxiina meel alle meesha rabtiga waa ogolahay. Mayuu yidhi haddaan ku wadaa adiga, waxaa sharcigaa noo dhexeeya, balniyow sida aad mas-uuliyadda aad hayso aan kugu ixtiraamin, aan ixtiraam. Adiga ninkii waan ixtiraamay, saldhig boolisaan tagnay oo noo dhawaayay, si joodariyaal nala siisay, wixii si sharaf noo waday meeshii.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga soo tarxiilay Suldaan Cigale Hooley oo isagu garwadeen ka ahaa mashruucii Irir Soomaali, islamarkaasna si weyn loogu xasuusto sidii uu Somaliland uga qayb qaatay in ay caalamka ka mid noqoto, islamarkaasna qadiyadii Laascaanood ku milmay. Suldaanka oon ogeyn dadka deegaanada Laascaanood dega iyo weliba sidoo kale kuwa Jigjiga dega ay wax isu yihiin ayaa si habqan la waaday magaalada Jigjiga. Hase ahaatee dowlad deegaanka ayaa soo tarxiilay Suldaan Cigale Hooley ayaan haatan la garanayn meel ku sugan yahay. Hase ahaatee maalmihii u dambeeyey waxaa lagu soo waramayaa inuu ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kolba gobol ayaa uu tegayay, Burco ayaa mar dadku ku arkeen, laakiin haatan war deg deg ah ayaa waxa uu sheegayaa in Suldaan Cigale Hooley lasoo tarxiilay, islamarkaasina lagu soo celiyey magaalada Hargeysa. Suldaan Cigale Hooley ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii soo qaatay mashruucii Urur Soomaale, kaasi oo si weyn isagii Sakariye Nuur Saajin ay uga wada shaqaynayeen. Suldaanka ayaa wax badan baraha bulshada ka difaacay Somaliland, islamarkaasina waxa uu sheegay inay Somaliland xaq u leedahay inay ka godo inta kale. Suldaan Cigale Hooley ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa sidii uu dadka reer Laascaanood dagaal afka ah ugu qaaday intii uu socday dagaalkii 6da bilood ee magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama oga halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka Suldaan Cigale Hooley oo ku aadan in deegaanada Somaliland uu sii joogi doono. Biixi ayaa isagu mashruuca qaldan ka shaqeeyay, islamarkaasina waxa uu samaystay qaaqlayaashani ay ka mid yihiin Suldaan Cigale Hooley iyagu baraha bulshada ka qaylinaya. Halkan waxay kula socon khabiir arrimahaasi si gaara ula socday oo haatan aad iyo aad ula socda. Suldaan Cigale Hooley waa lasoo tarxiila.
Niyo anigu ayaa baray wallaahi. Niyo horta waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka reer Laascaanood, waa inaad ogaato horta waxay isu yihiin. Haddaad suldaan, haddaad nin madasha dhaqanka Soomaalida aad minaha suldaan aad sheeganaysid, marka hore abtirsiinyaha dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI iyo dadka Sool waxay isu yihiin baa la ogaadaa, because waa dad Daarood weeye, haddana waa dad Kabla Laxa, waana isku hooya dee Ugaadeen iyo Ugaadeen iyo Dhulbaante. Suldaankuna dafdaf buu la galay, haddana meeshan waa Etoobiya walaal, wuxuu la galay mashruucii Irir Samaale. Inta la qabtay baa New Bolis loo diray. Waxaa la dhahay walaal Wajaale baa gaari lagu geeyey isagii odayaashu watay. Waxaa la dhahay meeshan dowlad deegaanka la dhaha, waxaasina kama shaqeeyan, kasii daaya. Suldaanka dad waa u Hawiye, Hawiyaha kala qiimo badane Habargidirmaha Abgaalamaa waa Duduble. Duduble yacni meesha hadda Ceelbuur meeshuu dego Al-Shabaab baa haysato, Al-Shabaab baa ka talisa. Suldaankana suldaan ma ahayne, xataa dee Dudub lama dooran baan u malaynaya. Isagaa ninkan isdoortay, ninkan isagaa isdoortay, waa qaaqlo weyn. Mashruuciina waa socon waaye oo Daahir Calasow baa lacagtii badhow badh cunay iyo Sakariye Nuur Saajin. Marka waxaan leeyahay suldaane, Muqdishadaadii baa ku rana, Muqdisho isaga soo laabo.
Suldaan Cigale Hooley waxaa la xasuustaa markuu Hargeysa tegay in si weyn lagu soo dhaweeyey, islamarkaasina xukuumadda Somaliland iyo nidaamka Muuse Biixi ay soo dhaweeyeen. Xamar buu ku noqday, waxa uu sheegay in isaga aan wax lacaga ka soo qaadan Somaliland. Hase ahaatee warar kala duwan ayaa sheegaya oo cod sir ah laga helay in Suldaan Cigale Hooley uu isagu lacag badan ka qaatay Somaliland, islamarkaasina uu haatan ku sugan yahay magaalada Hargeysa, si wacan lagu soo dhaweeyey. Islamarkaasna markuu Xamar ku noqday sidoo kale waxau sheegay inuu haatan u safrayo mar labaad dalka Burundi, halkaasi uu sheegay inuu kasoo habaysanayo kistiisa mar haddii uu Somaliland soo kala farxasheen uu kasoo dhamaystay caanihiisa.
Tusaale, Suldaan Cigale Hooley waxaa qandaraas kula jiray Daari Cali Sow oo isagoo ka mid ah dadyowga qaaqlayaasha ee baraha bulshada ka qayliya, islamarkaasina sida weyn loogu yaqaano in aanu waxba ka xishoon, waxba aanu ka sariigin. Guud ahaan Somaliland ayaa haatan markii uu dagaalka Laascaanood bilowmay waxa ay miciin biday Suldaan Cigale Hooley iyo tiimkiisa, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay dacaayadii baraha bulshada ee gobolka Sool lagu hayay. Aan ku bilaabo Suldaan Cigale Hooley. Mar kasta waxa uu qaataa qandaraas afka ah oo wuxuu ku dagaalamaa afka. Tusaale ahaan, dad baa is haysaan, qandaraaskiisaa siinaysaa, uu qaylinayaa, adigu ku taageeraya. Suldaan Cigale Hooley waagii hore wuxuu dhihi jiray Somaliland wax lahaa ma jirto, Daarood iyo waxa isku jira waa Dir iyo Isaaq. Arrimahaasi ka waran, khabir?
Ne horta ninkan isma oga, isma og aqalkiiba Atlas ma maqashay, cadeymihiisii baa la hayaa isagoo leh Daaroodka waxaaba Daaroodka iyo Hawiye waxaa isku daray, Isaaq baa isku dira. Ninkan anise ila tahay Muuse waa karaahsaday, kistiina waa ka dhameeyey, waxna waa qaban waaye. Waxaan malaynaya in indhaaniga dhigi doono, xiri doono, oran doono liindhanaantaada jaq. Marka niyow horta waxaa jirtay Somaliland waqti waxaa jirtay Jendayi Frazer ay timi oo lasoo dhoweeyey, laakiin hadda Somaliland maxay bidaciil Suldaan Hooley oo dee ah nin dee jaahil aan waxba kala ogeyn, qaaqla ah, dee inuu ninkaasoo kale waxba kuma tari karo, inuu wax ku yeela maahaane, inuu adiga samcadaada dila maahaane. Waa dabcan waa rajiimka meesha haysta ee Muuse Hooley iyo asxaabtiisa weeye. Muuse isna saasoo kale, Muuse dadkaas soo diray, dee waxna waa tiri waay. Hadda waa dhib maahaane, ma waxbuu taray? Waa maya. Inuu cid kasta ku diray, inuu cid kasta tusaale ahaan inuu dhahay colaada Laascaano Daarood oo dhan baa ku jira. War meesha Daarood kama dagaalamayna, Harti baa ka dagaalamayay, Harti baana ilaa iyo hadda jooga. Tan kale, dowlad deegaanka Etoobiya waa dowladde rajiim ah. Muuse laftirkiisay soo xiri karaan, Muuseha hadda iswaalwaalaya inay soo xiraan baa laga yaabaa. Marka anigu waxaan oran lahaa inuu Muusow ninkaa xirina Muqdishadaada inaad iska aad ku dhow ku tiraahda waa i wareerisay, wareerisa igu xidhay, aan nastay idaa meelahaaga iska aad.
Lacagtiina waa iga dhamaysa.
Dee shilinba kuma hadhin, dee shilinba shaafto suu uga qaaday. Haddana Suldaan Ciga Lahooley aan warkuu sheega wariye, qofka lacag jecel hooyo aabba ma dhalin. Keen keen suu ku waayey, Muusena ugu garaasada keentii faraha badan waxba tari weyday. Dee hadda wuxuu taagan yahay in adeero iga qale, iga qale.
Waa mahadsantahay. Somaliland waxaa la xasuustaa in xilligii Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo ay ahayd inay qarka la ictiraafay, in yar qarka u saarnaydba, laakiin hadda halkii aad hore ka sheegtay weeye, Jendayi Frazer ma jirtay oo maxaa la dhahdaa iyo wufuud kaloo caalami ah. Maanta Somaliland markay 18 may dhiganayso waxa wafdi caalami ah Suldaan Cigale Hooley. Miyaanay ka mid ahayn masiibooyinka 2023 dhacay ee Somaliland ku habsadeen?
Horta maalinkii Siilaanyo meeshan ka tegay bay ilbaabada naaruhu u furmeen weydii. Horta maalinkii Siilaanyo uu Muuse Hooley ku wareejiyey bay Somaliland dhimatay, sidii bayna u dhimatay oo marxuumad weeye. Marka ayaan lagu orani wax kale, dhibaatada dhanna ninkan rajiimkan weeye, rajiimkan ogsoon inuu dhaho wax kasta xoog baan ku xalinayaa. Hadda gabdhihiisa iyo ciyaalkiisi baa laga nasan la'yahay. Siilaanyo carruurtiisi ma aragtay?
Maya, maya.
Weli iyagoo cid xidhay ma la arkay? Naagtiisu cid xidhay ma la arkay? Siilaanyo Aamina Warisoo lama gabadhu qabo madaxweyne Siilaanyo iyadoo laga dacwoonaya ma aragtay? Isaaq iyo Dhulbahanta iyo adi iska badaa, Isaaq dhexdiisa iyadoo Aamina Waris laga dacwoonaya miyaa la arkay?
Maya.
Caruurtii Siilaanyo soo dhowr maahan miyaa laga dacwoon jiray? Muuse Hooley caruurtiisiiba halkaa ummadda u galay. Biixi wuxuu cayrsaday boqorkii dhammaay Habar Jecla, wuu dalka ka cayrsaday, waa Buurmadow. Axmed Muuse Biixi Cabdisalaan Jarmal yarkii la oran jiray buu si u xiray, wuu cararay. Maxamed Muuse Biixi Bishaaro baanduu xidhay, qof soo deyn kara male. Gabadh kaloo isna Dareejo la dhaho waxay ka carartay Hodan Muuse Biixi. Marka Muuse Hooley meesha marka loo dhiibay bay iscuntay, way israamsatay. Marka de hadda way israamsanaysaa, wayna isku dhammaatay. Wax aqoonsi la dhahana maba jiraba. De tan kale dhulkii dee xuduudkii aaway weydii Muuse Hooley iyo Suldaan Hooley, xuduudkii aaway ku dheh.
Subxaan Allah, Gooja Cadde ayay kusoo rurtay Somaliland. Waa mahadsantiin daawadayaal, aad baan idinka mahadnaqnaa waqtigiina qaaliga.